Ismaqal iyo daawasho wacan. Halkani waa Qiima TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn shirka mucaaradka Soomaaliya ee dhowaan ka dhacaya magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, xogihii ugu dambeeyey iyo Villa Soomaaliya oo wadnaha gacanta ku haysata. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa. Maraykanka oo ka caraysan heshiisyada waaweyn ee dowladda Soomaaliya la gasha Turkiga waxa uu qaaday tallaabooyin uu ku qalqalgelinayo xasiloonida Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kadib markii uu soo saaray laba maro isdabajoog ah digniin ah in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde aan la isticmaali karin, weeraro halis badanna ay ku soo wajahan yihiin. Digniinta ka soo baxday Maraykanka mar kale iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi u muuqata in siyaasadda dibadda laga soo weeraray, macluumaad ku saabsan ayaanu idin haynaa. Itoobiya, Imaaraadka iyo Maraykanka oo markaasi samaysay xulufo cusub oo ay ku weerarayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xogo ku saabsan ayaan idin haynaa. Akhbaaraadka kale aan idiin soo gudbin doonana waxa ugu door karoon baarlamaanka Soomaaliya oo doonaya in guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ay iska hor wareejiyaan mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka oo ay xildhibaanada qaar abaabulkiisa wadaan. Maxay tahay sababta mooshinka looga diyaariyey Aadan Madoobe oo ay sidoo kale qoonsadeen xildhibaanadaasi? Dhammaan xogahaasi oo dhammaystiran ayaanu qaybtan idinkugu haynaa. Daawadayaal, soo dhowaada, waa mar kale iyo wararka Qiima TV. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, ha moogaanay inaad leegta saarto, iyadoo sidoo kale wixii aragti aad qabta, daawade, inagula wadaagi karto qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanediin. Haddii aynu ku bilowno warka iyaga, mucaaradka Soomaaliya ayaa dhowaan ku yeelanaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar shirweyne aada u xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan oo markaasi la filayo dhinacyada mucaaradka in ay ka soo saaraan go'aano ad adag iyo digniino ka dhanna dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shabakadda warbaahinta ee Qiima TV ayaa ogaatay madaxweynayaashii hore ee kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirkan hogaaminaya in ay ku dhawaaqi doonaan go'aana badbaadada dalka iyo shirweyne ka dhici doona magaalada Muqdisho oo ayaha dalka looga arinsanayo. Mucaaradka oo kala hore si weyn uga carooday islamarkaana ka soo saaray digniino waaweyn oo ah ficilkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bedelka dastuurka Soomaaliya ayaa xilligan laga dhowrayaa jawaabtooda kama dambaysta ah. Dalka wuxuu u muuqdaa mid aadi doona marxalad qasan oo dagaal iyo xaalad kacsanaan oo siyaasadeed ah, laakiin Dambul Jadiid dankeedu waxay ku jirtaa diyaargarow xoogan oo ku aadan in mucaaradka ay awoodda u isticmaasho. Tallaabooyinka ay Dambul Jadiid qaaday ilaa iyo haatan waxaa ka mid ah, tan iyo markii la bedelay dastuurka Soomaaliya, in la magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, kaasi oo ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ku suntan inuu yahay shaqsi aan xeerinin sharciyadda iyo sidoo kale wax waliba oo nidaamka dowliga ah, kaasi oo inta badan looga bartay inuu ku dhawaaqo hadallo gaf ah, adeegsashada awood dowladeed oo aan sharci ahayn iyo meesha loo baahdo in loo adeegsan karo. Sanbaloolshaha loo magacaabay hoggaanka NISA, dhacdooyinkiisa iyo ficiladiisa la yaabka leh xilliyada kala gedisan iyo dowladahu la soo shaqeeyey iyo qaabka loo adeegsado aynu eegno. Xilligii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intii u dhexaysay 2012 iyo 2016, mar uu soo noqday hoggaanka NISA, gaar ahaan xilligii 2015-kii, Sanbaloolshe dhacdooyinka lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu weeraray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka xilligaasi ee sagaalaad, kuwaasi oo ilaa iyo saddex ka mid ah uu xabsiga u dhaadhiciyey, inuu xiray shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ee Radio Muqdisho iyo saraakiil kale, waa isla xubnihii dowladda ka tirsanaa, halka sidoo kale uu beegsan jiray siyaasiyiintii xilliga. Waa nidaamkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh. Aan u nimaano mar uu hogaamiyaha NISA noqday Sanbaloolshe, xilligii Nabad iyo Nolol oo Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaarihii dowladda Madaxweyne Farmaajo uu ahaa, waxaa loo adeegsaday dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo soo qabashadiisa iyo dhacdooyin kale oo la yaab leh oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Inta badan.
Waa shaqsi ku fiican ama ku firfircoon, sida dadka garanaya ay inoo sheegeen, loo adeegsashada arrimaha nooca ugu khatarta badan ee markaasi xeerarka dowliga iyo sidoo kaleba sharciyadda ka baxsan. Xilliganna Madaxweyne Xasan Sheekh oo damac muddo kororsi iyo kale talisnimo lagu xamanayo in la keeno Sanbaloolshe ayay dadku leeyihiin waa ujeedo gaar ah oo u baahan wixii damqasho iyo damiir wadaniyadeed leh inay ka kacaan oo ay ka dhiidhiyaan. Sidee baad u aragtaa, muwaadin, Sanbaloolshaha xilligan la keenay hogaanka NISA? Halkaasi aad nagala socotaan waa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Dowladaha kale ah Maraykanka, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtu waxay qaadeen tallaabooyin isdaba joog ah oo markaasi u muuqda in ay loolan xooggan la galeen dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn, haddaan idin xasuusino daawadayaal, ka hor munaasabadda Ciidulfidriga maalinta koowaad ka hor, waxay soo saartay dowladda Maraykanka digniin ah in Al-Shabaab ay weerari karaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdile Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. 3 maalmood in ka badan ayaana xadhibneed shaqadii garoonka oo dulimaadyadii caalamiga ah hakadeen. Dhinacyada u hoggaansamay digniinta Maraykanka waxaa ugu horeysay Itoobiya, Imaaraadka Carabta, walow ay jiraan dowlado kale. Haddaba dabagal uu xilligan sameeyey Qiima TV waxa aan ku ogaanay in ay jiraan xulafo cusub oo hogaaminaya Maraykanka oo Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka ku jiraan, looguna talagalay qalqalgelin xilligan lagu sameynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedka guud iyo halista socota ayaa ah in Soomaaliya laga dhigo goob aada u halis badan. Haddaba Maraykanka waxa uu aada uga caraysan yahay heshiisyada dhanka batroolka oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bil ka hor ay la gashay dowladda Turkiga, sidoo kalena lagu wareejiyey galka baarista ee shidaalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta iyagana sidaasi oo kale heshiiskaas aad ay u dhibsadeen oo waxay ahaayeen kuwo gaadgaad ku hayay kheyraadka Soomaaliya, halka Itoobiyana ka cadhaysan tahay baddii Soomaaliyeed oo ay hunguriyeysay heshiiskii la gashay Somaliland, balse uu dhicisoobay. Si weliba ha ahaadee, siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dalka cadow uu leeyahay, laakiin haddana Madaxweyne Xasan Sheekh qoliyaha Imaaraadka iyo Itoobiya shalay isaga ayaa laga kari weysanaa intii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah madaxweynihii Soomaaliya. War wadamada halista ku ah dalka inaga ayaa meel ku soo xirnay ee dalka usoo gacangelinin. Imaaraadka in badan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku faanayey inay yihiin saaxiibka koowaad ee Soomaaliya. Maantase isaga ayaa ah midka ka qoomameynaya saaxiibka dhow ee uu ka dhigtay Imaaraadka iyo qolyooyinkan kale oo aanu ka sheekeynayno. Gabagabadiina, xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaanu ogaanay in ay diyaariyeen mooshin ay xilka kaga xayuubinayaan guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xildhibaanada ayaana waxay aada u diidan yihiin sida Aadan Madoobe uu dalka ku wado, maadaama uu iska dhigay gacanyaraha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka 11aad ee haatan dalka ka jira waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay baarlamaanada ugu liita ee dalka soo maray, maadaama uu noqday mid dhuuntan wax ka maqla, sidoo kalena ku dhex milan xukuumadda iyo golaha kale ee fulinta. Xildhibaanadan ayaana wada ololaha ay ku doonayaan kala furfuridda guddoonka baarlamaanka, iyaga oo ka bilaabaya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Weerkii oo aad kala socoteen shabakadda warbaahinta ee Qiima TV wakhtiga kani, daawadayaal, waa inaga intaa, iyadoo aad ku mahadsan tihiin la socoshada iyo daawashada warkeenna. Muuqaalka leegaray haddii uu ku soo gaaro. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.